Marka la joogo kubadda cagta, siib ahaan qaaradda Afrika, xogsi ayay ka tahay, mararka qaarkoodna shaqooyin ayay ka tahay. Kubadda cagta waa meel ay fursad ka raadiyaan dhallinyarada aadka u daada yar ee doonaya inay meel sare ka gaadhaan xirfadda kubadda cagta. Daawada, bal ka waran sheekada aan idiin hayaa? Waxa weeye in mid ka mid a dhallinyarada Afrika intuu jaamacad tegay dalkaasi Turkiga, hadda uu ciyaaray mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Ciwaanku wuxuu noqday safarka waxbarashada ilaa qaaradda Yurub. Kubadda cagtu waa lama filaan. Weedhaasi ayaa si toosa u tilmaamaysa sheekada dhiirigelinta leh ee Gueza Diarra, ciyaaryahan dhallinyaraha oo ka soo jeeda Maali, oo dhashay 21-kii Nofembar 2002-dii, kuna dhashay magaalada Bakame ee dalka Maali, oo si degdega uga soo baxay heerka waxbarashada una galay garoomada waaweyn ee Yurub. Bilowgiisa waxbarashada iyo riyadeedii si ciyaareed. Sanadkii 2024-kii Diarra wuxuu ambabaxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si uu halkaasi uga sii wato waxbarashadiisa jaamacadeed. Inkastuu waxbarashadiisa u tagay, Diarra weligiis muu lumin jacaylka u qabo kubadda cagta. Intii uu ku sugnaa Istanbul, wuxuu si joogta uga qayb qaadanayay tartamada kubadda cagta jaamacadaha iyo kooxaha dhallinyarada ah. Fursadiisii ugu horreysay wuxuu ka helay kooxda Istanbul Sport. Kartidiisa oo muujisay intii lagu guda tartamadaasi ayaa si dhaqsa indhaha usoo jiidatay maamulka kooxda Istanbul ee kooxda heerka sare ee ka tirsan dalkaasi Turkiga. Wuxuu ku biiray kooxdaasi isagoo aan weli si buuxda uga bixin dugsiga sare ee kubadda cagta, taasoo muujinaysa heerka tayadiisa iyo hibada uu leeyahay. Wax yar kadib markii uu bilaabay xirfadiisa ciyaareed heerka sare, Diarra wuxuu noqday ciyaaryahan ay la socdaan indhaha kooxo badan oo Yuruba. Wuxuu ugu dambeyntii baahi weyn u muujiyey kooxda caanka ah ee Feyenoord oo ka tirsan horyaalka dalkaasi Netherland. Kooxda Feyenoord ayaa heshiis rasmi ah kula seexatay Diarra, isagoo qaadanaya 4.7 milyan euro, waana heshiis muujinaya kalsoonida uu ku qabo mustaqbalka sida ciyaareed. Ku biirista Diarra ee Feyenoord waxay tahay fursad qaali ah si ay uga mid noqoto ciyaartoyda ugu sarreysa Yurub. Wuxuu hadda helayaa tababar heer caalamiya, garoomo casriya, ciyaaro joogtaa, horumarin kara xirfadiisa muddo gaaban oo ciyaareed. Sheekada Diarra waa mid dhiirigelin u noqon karta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa guud ahaan Afrika oo raba inay gaadhaan heer sare iyagoo bilaabaya meel hoose. Waxay sidoo kale tusaale u tahay sida waxbarashada iyo hibada dadaalku ay u noqon karaan mid qofka gaadhsiin kara halka ugu sarreysa, haba jooga halka ugu hooseyse. Ciyaartooyo badan oo ka tirsan caalamka kuwooda ugu fiican ayaa ka bilaabay dhulka ilaa ay gaadheen halka ugu sarreysa. Diarrana hadda wuxuuna tusay inuu maray waddadii ay mareen ciyaartooyo waaweyn, waxaana la filan karaa inaan Diarra ku aragno kooxa ka waaweyn kooxdu ka biiray ee Feyenoord, taasoo keeni karta in kubadda cagtu ay tahay nolol dadka wax ka beddesha.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.